Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal ninkan qoraalka dhinaca kumantiga inooga soo qoray iyo talabixintiisa ayaynu soo bandhigaynaa. Wuxuu yidhi 6 bilood ka hor ama muddo 6 bilood laga joogo ayaan siigada joojiyey, da'dayduna waa 19 sano, laakiin dhibtay haysataa waxa weeyaan buu yidhi habeenkii ayay biyuhu iga imanayaan, ay riyo igaga imanayaan biyuhu. 3 habeen ama 2 habeen marka laga joogo ayay biyuhu ka imanayaan. Wuxuu yidhi saamayn ma igu yeelanaysaa oo arrintaasi dhibaato ma ii geysanaysaa? Sidoo kale waxaan hay buu yidhi qof dareen badan, qooq ama kacsi badan, ee maxaad igula talinaysaan? Aad buu mahadsan yahay. Talabixinta uu u baahan yahay ninkan qoraalkiisa haddaynu soo ururinno, marka koowaad 60 bilood aad leedahay siigada waan joojiyey, wax isbeddela oo la taaban karo ma dareemaysid. Siigadu waxay kaaga baahan tahay yeeris inaad ka kabato, inkastoo da'daadu ay yar tahay sida meesha kugu qoran oo aad tiri da'da intaasa baan jiraa. Haddaba haddii da'daadu intaa ay tahay, siigadana aad samayn jirtay laakiin aad joojisay, waxaad haysataa fursad aada u weyn oo aada u ballaadhan. Iminka uun joojinta aad joojisay dib oo u dambaysa ha ugu laabanin. Riyadan iyo waxaanaad ku wareegaalaysanayso wax dhibaato ah oo ay kuu geysanaysaa haba yaraatee ma jirto. Waxaad isku daydaa uun 3 tallaabo inaad qaato. Go'aankaa hore ee aad gaadhay ee siigada aad joojisay inaad abidan abid aad noloshaada sida aad ku adkaysato. Badhaadhaad dareemi doontaa, barwaaqaad dareemi doontaa, waxaad dareemi doontaa ninnimo saayida, waxaana dareemi doontaa nolol qurux badan oo inta mustaqbalkaaga ka hadhay oo dhan aad u aydo. Go'aankaasi waxa weeyaan waa the best decision aad noloshaada gaadhay. Qodobka kale, waxaad isku daydaa inaad waxyaabaha dareenkaaga kicinaya oo dhan aad joojiso, ama waxyaabaha dareenkaaga ku samaynaya inay kacaan oo dhan inaad iska ilaaliso oo aad ismashquuliso. Nin dhallinyara baa tahay oo aanay da'diisu weyneyn, laakiin aad isku mashquuliso waxbarashada iyo waxyaabaha inta badan aad iskugu mashquuliyo, arrintaa inta badan culays badan saar si ay waxani kaaga yaraadaan. Arrinta saddexaad, haddii aad ka cuntada isticmaasha ay tahay cunto aad u nafaqo badan, waad iska yarayn kartaa. Sidoo kale waxaad ku qaban kartaa soon waad raacin kartaa haddii markaa cuntada aanad yarayn karayn. Haddii kalena cuntada iska yarayso ayaa kugu filan. Haddii cuntada aad qaadataa cunto caadiya to aanay nafaqo badan lahayna, waxyaabaha dareenkaaga kicinaya uun, hadday sheeko noqoto, hadday daawasho noqoto, hadday dadka indhaha dumarkii waxaa indhaha aad la raacraacda noqoto, kuwaasuun iska yareen. Hore uga soco, go'aankaaga sii labanlaab, dib ha eegin. Nolol iyo mustaqbal fiican baa kuu soo ifaysa haddaad arrintaas iyo go'aanka aad ku sii socoto. Laakiin maalinta ay arrintaada ay murugadu ay kugu badnaan doonto, rajadaaduna ay cuslaan doonto, dhibtuna ay kugu badnaan doontaa, waa maalinta siigadii dub aad u bilowdo. Siigadaas 6 bilood baad maraysaa, waa wakhti fiican, laakiin ma dhowa, ma dhowa. Noloshaada inta ka hadhay oo dhan waa inaan siiga aana ku soo noqon. Riyo iyo waxaas iyo waxaa faraha ka qaad, wax dhibaato ay kuu geysanaysaa ma jirto. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.